SJ Intercity-tåg 48 mot Uppsala, Borlänge, Mora med avgångstid 17.44 står på spår 11. SJ Intercity-tåg 48 mot Uppsala, Borlänge, Mora.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay moobeelkan kale waa iga damay. Cid kastoo share gareyn karto oo gaarsiin karto page-ka gaarsiiya, insha Allahu tacaala, sababtoo ah moobeelka kan waa damay, jaajan hadda iima muuqdo, safar baan ku jiraa. Soo dhawaada shacabka Soomaliya meel walba ay joogaan. Runtii waddamo fara badan, xogo fara badan oo qarsoon ayaana soo gaaray oo welwel fara badan oo ku taagan waddamada labada safka hore ku jirto qaadashada ummadda Soomaaliyeed, dalkeedii iyo dadkeedii, Kenya iyo Emirates, ayagoo waddamo fara badan ay dullaaliin u yihiin oo gadaalka riixayo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, ayaa waxay muujiyeen welwel aad iyo aad u ballaadhan oo runtii maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore shirar isdaba joog bay u fadhiyaan, shirarkaasoo ah sidii lagu support gareyn lahaa kuwa dalka iibin karo si Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loola dagaalamo. Waddamadaas oo runtii lacago fara badan ku deeqay, waddamo Yurubiyan baa ku jiro, waddamo kaloo Carab baa ku jiro. Ilaa hadda waddamada Yurubta ah oo arrintan Kenya xaggeedii dullaalka ku ah oo yaani muxuu ah gadaalka riixayso, waxaana loo xaqiijiyey waddanka Norway. Norway oo hadduu Ilaahay ku roon yahay hadda ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliyeed muddo 3 maalmood ka hor, oo oggolaatay baasaboorka Soomaaliyeed in hadduu Ilaahay ku roon yahay viisana ay saaraan, dalkooda lagu imaan karo, taasoo la rabo quluubta shacabka Soomaaliyeed in lagu bedelo. Sifan ii dhegeysta. Norway waxay aqoonsatay, waxayna ogaatay ummadda Soomaaliyeed inay dalkeeda ay nacday ee dibidda mar walba ay u hanweyn tahay ayay ogaatay. Arrintan waa sir qarsoon waaye, waa xog qarsoon waaye. Norway baarlamaankeedii wuxuu oggolaaday baasaboorka Soomaaliya in looga degi karo eelaboorkoodii, fiisan inay saaraan ayay go'aan ku gaareen markii la dalbado, iyadoo shuruudihii adkaa horay baasaboorada yacni lagu xiri jiray oo aan la aqoonsaneyn oo dhan laga joojiyey, laga khafiifiyey Soomaaliya. Arrintaas marka waxaa ku hoos duugan in shacabka Soomaaliyeed quluubtoodii la bedelo. Aniga runtaan idin sheegi, Soomaaliya waxaa la ogaaday gebigeedib inay tahay inay rabto keliya oo nolosheeduba ay tahay inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dalkeed intay ka soo tagto dalalkan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay European Unionka inay nolol ay u soo raadiso. Markii ay aragtay Norway shacabkii inay wada farmaajoobeen, Norway markay aragtay in Soomaaliya waddankeeda aysan iib ahayn, Norway markay aragtay Kenya inay tabar qabatay, hadda ayadaa waxay soo gashay marka kaalintii Kenya ay ku jirtay. Maxay tidhi? Baasaboorka Soomaaliyeed waan aqoonsaday bay tiri, waa aqoonsanay laga bilaabo saacdan baasaboorka Soomaaliyeed inuu noqdo sida baasaboorada adduunyada viisaha looga dalbado oo kale in looga dalbado. Waxaa waaye arrintaas ayada waa kasbasho quluub waay. Juhalada ma fahmi karaan, maangaabyada ma fahmi karaan, dadka yacni muxuu ahaa siyaasadda aanan fahamsaneen ma fahmi karaan. Ya barnaamijku waxaa weeye share garey barnaamijka. Marmaroo kale waa idin gelinaa, reer waqooyi iska raalli ahaada, share garey. Caddeymo cadcad baan idiin hayay, halkaasay ku jiraanoo dab ma laha moobeelkaygii. Charger waa raadiyey de meelahaas, meel intaa halkaas in la dhigo oo moobeeladeydan moobeelo oo meelaha qaar lagu aamini kara ma ahan. Inta badan inaan ilaashadan jeclahay. Marka Norway marka arrintaas ayada ah waxaa waaye kasbasho quluubta shacabka Soomaaliyeed waaye. Ummaddu waxaan ugu digayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha jeclaysanin Norway aadisteedii, ha jeclaysanin baasaboorka Soomaaliga oo viiso oo Norway ay kuu saarto, ha jeclaysanin. Waa precondition waay meesha ayadaa, shuruudo adag baa ku jiro. Dowladda Kenya runtii ugaarsigii shacabka Soomaaliyeed way sii labalaabtay shalay markii loo xaqiijiyey in European Unionku ay ka joojiyeen lacagtii ay siin jireen. European Union sidaad ogtihiin kuma jirto Norway. Norway inay ku jirto ma u malaysaan? Kuma jirto, shaqo kuma laha European Union. Norway European Union kuma jirto, taas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Bannaankay ka tahay, laakiin waxay ku jirtaa Scandinavianka. Sweden waa European Union waay. Norden baa laisku yidhahdaa waddamadan sida Sweden. Scandinavian haddaad maqashaan waa Norway iyo Sweden iyo Denmark waay. Laakiin laba waddan kale ayaa jirto oo Nordic laisku yidhaahdo markii lagu daro Norland oo Nordic markii yani laba waddan baa jirto oo la yidhahdo sida Iceland iyo Finland markii lagu daro, shantan waddan baa waxaa laisku yidhahdaa Norland, Northland ama Nordic baa laisku yidhahdaa. Marka sidaas daraaddeed Norway sidoo kale Norway waxaa waaye lacagteeda waa krone waaye, inkastoo Sweden hataa krone uu yahay. Sweden iyo Norway iyo Denmark waxay iska diideen inay European Union yani dhanka lacagta currencyga inay la wadaagaan, way diideen. Laakiin member bay ka tahay qaaradda Yurub way ku jirtaa. Laakiin European Unionkan sida hadda Switzerland oo kale, waddanka Switzerland la yidhahdo European Union shaqo kuma laha. Switzerland waaya, Switzerland European Union ma aha, bannaankay ka tahay. Ma garat? Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo dowladda Norway ujeeddada ay leedahay ay aragtay markay aragtay shacabkii Soomaaliyeed oo isku duuban, markay aragtay Soomaali in yani muxuu ahaa la kala qoqobi waayey, markay aragtay Soomaali inay danteeda ay garatay. Hadda sheekadii dhaqaala xaggiisii, markii hore dhaqaalo fara badan bay Kenya siin jirtay Norway si Soomaali loogu burburiyo. Arrintii ayada hadda waa la isku fahmay. European Union go'aan deg deg bay soo saareen oo ay go'aan ku gaareen in Kenya ay bannaanka ay la soo istaagtay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed marka go'aanka ayaa wuxuu noqday in Kenya hadda kadib Norway lacag badan aysan ku bixinin. Norway lacagtii ay siin jirtay Kenya way ka goosatay. Waxay go'aan ku gaartay inay u wareejiso lacagta kuwii qarandumiska ahaa oo aad tiqiineen, qarandumiskii Soomaaliyeed oo aad tiqiineen, midow murashaxiin hadday noqon lahaayeen, hadday Aaranjaan ay noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen cid walba, Shariif Sakiin hadduu noqon lahaa. Yah, lacagihii waxay dhaheen markaan aan u wareejino annakoo weliba waxay yidhaahdeen oo aan ku sii ambaqaadayno, waxay yidhaahdeen ayadoo annakoo weliba yani muxuu ahaa aan waxay yidhaahdeen oo aan ku dabaynay bay dhiheen baasaboorkoodii inaan aqoonsanno, baasaboorka Soomaaliya inaan aqoonsanno. Markaan aqoonsanno ka bacdi shacab fara badan baan yeelanaynaa oo Soomaali ah, kuwaasoo hadhow dambe aan markii hataa waddankeena ay imaadaan shuruud kastoo aan ku xiri karno inay iska nacaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nagu noqday cunaqabateen cad ama dhuunta noo taagay oo dhuunteenni taagan meeluu nooga dega aan weynay. Kenyaan u adeegsanay, Soomaali gudaheedaan u adeegsanay, Imaaraad baan adeegsanay, kulli waxbay ka qaadi waayeen baa liyi. Waa manaxo, waa nin maan naxin Farmaajo, ma naxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ay ugu dhaleeceeyeen. Kow, waxay yidhahdeen waa manaxay dheheen, ma naxo, nin naxa ma ahan, waa kow. Namber labo, waa nin Waddani ah waaye bay dhaheen oo dalkiisii buu jecel yahay, waa labo. Waa arrin Soomaaliya laga waayey. Waxaan la dagaalanaana waxay dhaheen oo aan dagaalka kula jirnaa Habeenii maalin aan u taagannahay in la waayo qof waddan jecel, ya dal la jeclaado, inaan ka ilaalino so yani muxuu ahaa Soomaaliya, inaan ka ilaalino dal jeceel wax la yidhahdo, inaan kala dagaalana go'aan ku gaarnay bay dheheen. Sababtoo ah Soomaaliya waxay leedahay dad jeebka ii buuxi keliya, dadaan dal iyo diin iyo dad iyo caruur iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay wax ka fekeraba aanan lahayn, jeebkoodii iyo dhuuntooda keli ayaa muxuu ahaay ku fekeraan buu yidhi. Sidaas daraaddeed marka Farmaajo waxaan dagaalka kula jirno ayaa wuxuu yahay kow, baasaboorka inaan aqoonsano. Arrintan waa istaraatiijiyad waay. Weliba dowlado waaweyn baa kaartadan wax ka dejiyey. Waxaa la yidhi baasaboorkooda aqoonsada, shacabka kasbada keena, shacabka ha soo aruuraan, permanent residencyga ha loo saaraa layidhi baasaboorradoodii, inay ku shaqaysan karaan waddanka Norway, ay shaqaale ku noqon karaan. Magarata marka qofka marka yacni maanta ka gurmud qaran ahaan haddii la yidhaahdo dalkaagii ama baasaboorka adduunka ugu sarreeyaan ku siinayaa, aniga dalkaygiibaa lama huraan i ah. I don't care about baasaboorka adduunka ugu sarreeya. Anoo hadda kan ugu sarreeya Swedish aan haysto ayaa maanta haddii la yidhaahdo keenna si noo soo celiyo dalkaagii, yani haddaadan dalkaagii aadan ka hor imaanin, abadanay ka tahay, xaaran buu iga yahay, lagama yaabo. Ma garat? Jeebkayga ku jira waa kan, waad aragtay. Ya waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Soomaaliyey, ummaddu waxaa loo baahan yahay inay fahamto dalkan duulaan baa lagu soo qaaday, waddankan waa la isu bahaystay, cadow diyaargarow buu galay. Ilaa 3 habeen 4 habeen baa shirar qadka Zoomkaa socday, quburro ayaa la ijaartay oo la leeyahay sidee Farmaajo aan ugu takhallusnaa.
Stockholm Central, Malmö. Förseningar i tågtrafiken.
Soomaaliya haddii ilbaabkan aan la jibinin oo birta ah oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ah iyo xildhibaanadan hadda nagu soo socdo ee 11aad oo laga yacni laga taxdiray, la turxan bixiyey, la ogaaday, quluubtoodii la baaray, lagana helay goroojooyin fara badan oo aad iyo aad u waaweyn ee wadaninimo ah. Waana la baaray kulligeen. Qofka waa inuu test mara, qofka waa in laga testagareeyaa waddan jeceyl wax la yidhahdo. Haddii waddan jeceyl aad positive aad ku noqoto, yaa qaran jeceyl, musuq maasuq naceeb haddii aad ku noqoto positive, ma garat, ma garat, markaas ayada qabiil, qabyaalad naceeb, qabiil, alqabaa'iliya waxa la yidhahda, qabiil yaa qowmi, sida haddeertan kooxo fara badan ay waasheen, kooxo fara badan. Dadku inta badan gacanta midigta ku cabayli, war gacanta bidixda tan waay saacadda igu xiran, tanaa midigtayda adiga, laakiin waxaad u arkaysaa inay bidix tahay. Tan aniga midig Ilaahay iiga dhig waa tan, saasaan u jeedaa, midigtayda waa tan. Ogow, kugu badan markaan biyaha cabbaayo ayaa waxay ku leeyihiin gacanta midigta ku cab, raalli ahaada. Bismillah. Haddaan soo gaaray safarkii gaarigii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, gaarigii already, gaarigii shalay maadarhad aan waday qadku wuu dhaafay, qadku wuu ka baxay, caalamka kale ayuu aaday oo dee waddamo kale ayuu iska galay. Kaas Ilaahay meeshuu maray kuma marsiiyo. Marka by train baan ku soo noqday. Hadda waxaan joogaa Stockholm Centralaan joogaa. Rinkeby baan tegey, telefoonadii baa iga yara dansanaa, waa soo laabtay Stockholm Central. Hadda qof laga qarinayo malaha. Rinkeby baan u socda caawo yuu Ilaahay idmo, waa ku laabanayaa. Boorsidii waa tan. Safarku wuu dheer yahay, soo ma jeedin? Waad aragtaan soo ma? Ya gurmud qaran waxaa waaye ma ahan qof yani muxuu ahaa, ma ahan qof qarsoon, ma ahan. Sharci buuna ku socdaa, sharci buuna ku meel mari. Taas horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Kuwo badan oo noo nambare iga soo wac iska jiro oo aniga aan ogahay, laakiin asaga noo nambaraan ku wac buu isleeyahay, laakiin nambarkii already wuu yaallaa Central Police Stationka, asaga magaciisa saddexan Adreeskiisii, wixiisii, hadduu Talanuur iga soo waco, hadduu Kunfig iga soo waco, hadduu Tili iga soo waco, dhammaantood maxay igula dagaalamayaan? Maxaad runta u sheegaysaa? Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaq waa sheegaynaa, ma garata? Xaqu waa sheegaynaa, cid aan uga hebaysanayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Xaqa haddii aabbahay uu lagu halgalo waan sheegaa. Aniga ninka qabiilkaagiyaa igama iibin kartid, aniga qabiilkayga kaama iibin karo. Qabiilkaaga aduu qabiilkaaga yahay, adiga keli ayuu madaxweyne ku yahay. Aniga madaxweyne ima ahan, ma dooranayo, ma garata? Codkan waa sidii walaayada oo kale wa. Codkaygii waad hubtaan baan u malaynayaa, mana ka sugaayo, mana ugu baahni $1 ama $10 inaan nin murashax aan ka qaato. Asagana inuusan isiinayn wuu og yahay. Codkaygana lacag kuma xirna, waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ciddii aniga igu daysan lahayd iyo ciddii qadiideeda gadan lahayd oo guryo dhisan lahayd oo intay been sheegto lacag aruursan lahayd, ayaday u taallaa, magarad? Ayaday u taallaa. Runtaan idin sheegaynaa, fahamsama? Adiga haddii baarlamaanka aad u soo gelaysid, kaali lacag samayso, kaali murashaxiinta madaxweyneyaasha hoosta ka gal. Aniga Ilaahay waa iga soo xiray arsaaqdoodii kuwaas, Ilaahayna ha iga xiro. Hal shilin uguma baahni, magara? Cabdiraxmaan Shakuur maan wax weydiina. Cabdiraxmaan Shakuur aan leeyahay, muxuu ahaa, lacag isii dhahayaa madaxweyne Soomaaliyaad noqonaysaa. Maxaa khiyaanadaa sii geeya aniga ya?
Stockholm Central.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona codkayga $10 uguma xirno shuruuda, isagaa iska leh. Haddii Ilaahay i soo saaro, haddii Ilaahay ii kaalmeeyo, haddii Ilaahay codkaas macnaha muxuu ahaa, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa'u wa tanzicu lmulka miman tashaa'u wa tucizu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Dadka aniga aan matelo
Flen, Katrineholm.
kama iib, codkooda ma iibsanayo, laakiin wax baan u qabanayaa, wax taariikhda ay xusto oo ayagay ku qancaan oo ugu wanaagsan. $500-500 iyo $5,000 ama 10,000 oo dollar aan jeebka aan u geliyo oo jeebka aan u geliyo, wax ka wanaagsan baan u samayn. Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay deegaanada aniga aan matelo in laga waayo qof jaahil ah. Kow, qof jaahil in laga waayo, insha Allahu tacaala. Ya nabaddu waa ajiib. Halkaan hoostan waxay maraysaa qooley caadi a marayso. Ya qooley caadi halkaan meeshan hoostan iska mare, waxay ka baqaysa malaha. Qof saan u fiirin karta malaha, ma yaraat saas looma fiirin karo, dil iska dhaafo, yaa u dhowaan karo? Waa kan qooleyda halkaan ay marayso. Ilaahay baa meeshan ku arsaaqay ummaddan, waxay cunto oo soo dhadhaco ayaa Ilaahay iyadana ku arsuqay. Qooleydan inaan idin tusiyo waa muhiim waaye. Wataa halkaan iska dhex socotaa way, wataa meeshaan iska ordaysaa. Ilaahay baa meeshaan ayadana ku arsuqay. Marka shacabku waxaan leeyahay Soomaaliyeeday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal adag baa lagula jiraa. Maantan annakaa dan ku qabnaa. Soomaali Farmaajo ayadaa dan ku qabto, asaga dan kuma qabo. Oo taas inaan isla afahna loo baahan yahay, inaan isweydiinaa loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo ma asagaa dan nagu qabo mise annakaa dan ku qabno? Soomaali baa dan ku qabto. Maxay dan ugu qabtaa? Waa ninka keliyoo fahamsan hagarta, khiyaanada cadowga ummadda Soomaaliyeed, eena leh go'aan geesinimona qaadan karo, gobinimo in loo nooladana yaqaano, hantida qarankana duulaan aanan ku ahayn, guryo fara badan aanan ka dhisanaynin, haddana diyaar uusan u ahayn, mushaaraadkiisana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaarka isaga uu qaadan lahaa saddex kameel, hal kameel oo ka mid ah wuxuu ugu deeqay ciidamada Xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay marka, Soomaali Maxamedey, meesha haddaan ku jiro waxaa la yidhahdaa Stockholm T Central baa la yidhahdaa. Hoosteydii adduunyaa jirto. Meesha hadda aniga hoosteedii inta ah, kow, jaraanjaraa la degi, waddan waaye. Labo, waa la sii degi, waa waddan kale. Saddex, waa la sii degi, waa macnaha waa railway waay, macnaha meesha tareenada ay ka baxaan waaye. Afar waa shan. Shan ani hadda waxaa iga korayso laba meel kale iga korayso. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba jaraanjir dad baa dhisay. Dhulkan waa la qoday. Kor waa magaalo. Aniga korkayga waa magaalo. Magaaladii Stockholm la dhihi jiray. Waxaa laga yaabaa boqorkii Sweden inuu inta ku nool yahay, korkayga inuu ku nool yahay, halkaas inuu degan yahay laga yaaba, korkaasuu degan yahay. Ujeedin, waa magaalo. Aniga magaalo iga korayso. Markii laga gudbo laba god, kow, labo, markii laga gudbo kadib bannaankaad u baxaysaa. Ma garat? Bini aadam baa sameeyey. Walaqad karamna bani aadama, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri, wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min adayibaat. Ma garat? Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay Soomaaliya ma ka saaray? Walaqad karamnaa bani aadamkii Ilaahay ummaddii karaamadeeyey managa saaray? Waa maya. Been iyo tuuganimo iyo tulifotoonnimo iyo qabyaalad baa adduunyadii naga reebtay. Daawo wax la yidhahdo kansar baa ummadda qalbigeeda ku dhacay. Yaa qowmi, waxaad arkaysaa ma xishoonaya ninka qabiilkoodii ah. Yacni geesinimada gurmud qaran oo kale ma lahan. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Daarood ah, waa nin Mareexaan ah, waa nin reer Diini ah, waa nin reer Dalal ah. Aniga nin Raxweyn baan ahay. Waxaan ahay nin qowmiyadda Digil iyo Mirifle ah. Ma garat? Waa nin Digil ah. Waxaan ahay nin Dabare ah, waa nin Elkoolo ah, waa nin reer Awmaadow ah, waa nin reer Macallin baan ahay. Ma garat? Anigii asaga waa hataa doomberi daraaddii oo hadda kor Daaroodka dhashay, hataa aniga meel kama soo galo oo dirtii baan meel ka soo gelin. Ma garat? Dabarnimo halkaas hay. Ma garat? Waxaa murashax ii ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Igu qabiil ma ahan, waalid iima ahan, asaga ma jeclaanine. Waxaan jeclaaday cadaaladda iyo yani muxuu ah maamul wanaagga iyo karaamadii ummaddii Soomaaliyeed iyo daacadnimadu waay waxaan raacayo. Ya adiga marka xaasidnimadaadii quluubtaadii cariiriga ay gashay ayaa waxaa keliya quluubtaada dhaafi waayey. Yaa hebel anoo reer hebel waay, mushara hebel waa qabiilkaygi waay, aniga qabiilkaygi waay, in adeerkay. Bal naagaa soo fadhiisanay, gabaraa soo fadhiisanay, ama nina live soo galay, wuxuu ammaanaa ninka qabiilkiisa ah. Yaadka iibina horey in loo naca mooye, adiga warkaaga yaa dhegaysanaa? Bal ii sheeg, in horey loo naca mooye. Ma garat? Nin qabiilkiisii asagoo markuu meel soo saarto, wallaahi bilaahi tallaahi, toddoba naclad baa ku dhacaysa. Waa nacaynaa, horay unbaa loo sii nici. Hadda kugu badanba karaamada ka hadday baa jirto. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale isaga tira ma ahan, Sheekh Shariif oo kale iska daa, laakiin Xasan Cali Khayrihii oo loo yara hanqabay waxaa sharafta ka qaaday, dhulka la galay qabiilkiisa, tolkiisa, qaraabadiisa. Mid walba, habar kasto, gabar kasto waxay la taagan tahay tabeele: Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Haye, dadkii way wada naceen, wax raba ma lahan. Yaa sharafta ka qaaday? Yaa dhulka la galay? Isla ayagaa la galay. Daahir Socdaal ninkaan la yidhahdo, seedigay oo saaxiibkay ah, waagii hore customer buu haystay. Intuu nabadii nolol ahaa dad buu haystay. Aniga page-kaygii caalamiga ah waan ugu talagalay kan inaan dhiso. Page caalami baan leeyahay. Markaan ka soo galay, idinkan waad ogtihiin qof walba inuu helayo notificationka oo 5800 oo 5800 oo qof inay KB ay online ay ahaayeen maxkamaddii Heeg maalinkan joogay, waad ogtihiin. Laakiin kanaan dhisaya, kan inaan dhiso danteedii baa ku jirta, maadaama cadowgaygu u badan yahay. Ma garatay? Waxaan la yaabay Daahir Socdaal, tusaaladdaan usoo qaatay mas saaxiibkay Daahir seedegay. Waagii hore 200 oo qof, inkastoo asaga maskiin mar hore iska ahaa, 300 qof, 400 qof wuu heli jiray.
Hadda waxaa daawato 18 qof, 20 qofa u badan kooramkiisa.
SJ Regionaltåg 852 mot Märsta.
Ya. Meeqa u badan?
Uppsala.
21, 22 qofa daawanayso. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey cadaaladii buu ka leexday, qabiilkii buu aaday, qabyaaladii ayuu shaatiyaal waaweyn uu ka toshay, kabuu ka gashtay, qabyaaladiibuu kaba ka dhigtay, qabyaaladiibuu koofiye ka dhigtay, qabyaaladiibuu shaar ka dhigtay. Ma garata? Yani maxaa waxaas koosgaraynayo? Waa qabyaalad. Marka adiga qofkaagi ah keli aad daba istaagto, tidhaahdo "Walaalkay, walaalkay halii door." War walaalka, war aniga Soomaali qabiilkan aan ka ahay, seen u doorana walaalka? Maba rabiye. Adaaba sharafta ka qaaday, adaa dhulka la galay, adaa baabi'iyey, khalaas. Ya laaluush wax walba bixi, wax kasta sameey. Qof laaluush bixiyey, xildhibaan laaluush lagu doortay, madaxweyne laaluush lagu doortay, abad kheyrkeen horay looma arkin fi dunya waalaakhira. Dalka waxaan u rabnaa madaxweyne aanan iib ahayn baan rabnaa anag, oon la iibsan karin. 100kan iyo 10kan ruux maqle oo haddii maqlaya si fiican dhegaysta. Aniga dad qof aan la iibsan, xildhibaan aan la iibsan karin baan rabnaa anaga. Ma garan? Xildhibaan markii lacag corruption loo sheego, isla markaas intuu report diyaariyo, xeer ilaalinta guud u gudbiyo, kan sheegay corruptionka soo xiraan rabnaa anaga. Afkiis markii laga maqlo corruption, inuu xeer ilaaliyaha guud report u diro oo uu yidhaahdo ninkaas muwaadinkaas oo u dhashay Soomaali oo sidaas sidaas yahay, lacag intaan la eg oo corruption ah ayuu ii soo bandhigay, caddeynteediina waa tas. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, weliba waxaan u ballan qaadayaa xildhibaanadu Soomaaliyeed kulligoodii inaan u sameeyo, insha Allahu tacaala, CC camera in loo sameeyo, xafiisyadoodii lagu qalabeeyo hadduu Ilaahay idmo, wasaaradaha in lagu qalabeeyo CC camera iyo ayadoo wax walba la dhegaysanaya dukumenti kasta. Dowladda Soomaaliyeed midaasaa laga shaqayn doonaa. Xafiis walba nin wasiir ah furaha waa loo dhiibaa, guriga waa loo diyaarinaa, kombyuutarka waa la diyaarinaa, kuraasta waa loo diyaarinaa, CC camera ugu xiran. Wasiirku xilkiisi waa ku weyn doonaa, maxkamad buuna mutaysan doonaa. Hadda Kenya inay soo kabsato ma laga yaabaa? Waddan gebigiis corruption noqday ma soo kabsanayo, abadanay ka tahay. Kenya waxaa waaye tuugo la kor dhaway, tuugo la hoos dhaway, tuugo la goday waay, khalaas, rajo kale ma lahan. Ma garata? Adduunyada qiyaamaha ayagoon ma arkin oo hal waddo oo nadiif aanan lahayn baa qiyaamihii baa dhici, khalaas waay. Ha fiirinin, yani muxuu ahaa, inta yaroo dhaqdhaqaagan saraxan yar yaroo oo townka ku yaal ha fiirinin. Dalkoodi wuu baaba'san yahay, dalkoodi wuu baaba'san yahay. Dal kuma noolo, dadna ma noolo, dad iyo dal kuma noolo. Anaa idin xaqiijin, waana ka daacad bu waay hadda inay ummaddii Soomaaliyeed ay gumaadaan oo ay afduubaan oo ay laayaan oo ay dhibaateeyaan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Farmaajo waa hanti qaran wa annakaa dan noogu jirto, carruurta adiga aad dhali doonto ayaa dan ugu jirto. Ha jooga asaga ilaama aan ka helno a lot of Farmaajis, farmaajeel badan ilaa ay ka soo baxaan. Dalka wuxuu u baahan yahay farmaajiyaal fara badan ayuu u baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsan lahaa inuu dadka mustaqbalka dalka inay baadbaadiyaan la rabo, dhallinyarada jiilka cusub, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwa xogoo yar maarkin aniga oo yara hadeertaan maarkin oo dhallinyarada yar cuslaan rabta ka mid ah, inaan helno traininga oo ah maamul wanaagga, maamul wanaagga. Ma garat? Qur'aanka Farmaajo akhristo inaan akhrisan ayaana looga baahan yahay, oo dadka iimaan gelin karo, quluubtoodii, maskaxdoodii iimaan gelin karaa loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo inta jeer aan u tagay asagoon kitaab Qur'aan akhrinayna weligii Allahi aniga ma arkin. Kitaab Qur'aan ayaa u yaalla 24 hours, markaad ka tagto wuu akhristaa. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, Ilaahay baa qur'aankiis ku yidhi faqra'uu Maa tayasara min alqur'aan.
SJ 756 mot Bålsta, Enköping, Västerås med avgångstid 18.14 står på spår 15.
Soomaali waxaan leeyahay.
SJ regionaltåg 756 mot Bålsta, Enköping, med avgångstid 18.14
Waa fahamteen sooma? Cafwan, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeede, war qabiilkan iska saara. Qabiilkan wax aad ka faa'iidaysaa haba yaraatee ma lahan. Qabiilkaas hadduu madax noqdo, waxba ma faa'iidaysado. Halka qofuu madax noqday iyo carruurtiisii unbaa meesha iyada ah wax ku heli doono. Laakiin annaka hadafkeena muxuu yahay? Dalka oo stability helo, waddankii oo wada dego, waxbarasho free oo la helo, cadowgan Al-Shabaab. Waxaa kaloo rabaa shacabka inaan u ballan qaado, haddii Ilaahay igu guuleeyo xilkan, hal arrin baan idin ballan qaadaya insha Allahu tacaala, oo Ilaahay idinkiisa nasriga Soomaali oo heli doonto waa guusha aniga aan gaaray noqon doontaa insha Allah. Maalinkii Gurmud Qaran Ismaaciil Booliyo ayaa baarlamaanka Soomaaliyeedna wuu soo galay, wasaaraddii nambar eega ahaydna gacantu ku dhigay. Aad maqashaan Al-Shabaab iyo idinka isma haysataan, dalkiina waa nabad insha Allahu tacaala. Laba arrimood waay. Aniga qof ajnabi ah wax wadahadalo naga dhexeey haba yaraatee ma jirto, ma garata? Inay ayagoo qoryaha madaxooda u saaran, madaxa ayagoo ku sito qoryaha hubkoodii oo madax ku sito, ay isa soo dhiibaan oo ay yidhahdaan: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min aldaalimiin." Ma garata? Ay isa soo dhiibaan weliba ayagoo nabadii nolol ah oo wejiyaday ku soo qortaan yah.
Stockholm Central, Malmö, förseningar i tågtrafiken
Ya iyo in hadduu Ilaahay kuu roon yahay
mellan Linköping och Nässjö.
Insha Allahu tacaala waajibaadka ayaga ay leeyihiin inay iga helaan insha Allahu taala.
Håll avstånd, undvik
Aniga sagaal xabood bay igu dhufteen, way i yaqaanaan, xabadoodan ima karto. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, imaba kartaba, Ilaahay mahadiisi waay. Ma garad? Ma i karto, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Jirkaygii Ilaahay baa hadduu Ilaahay kuuray. Masar waad maqasheen soo ma? Qof dhalooyinka ruugo oo cuno soomaad arkin? Qof dhalada ruugo haye, qof elkihiis baabuur ku jiida soomaad arkin? Elkihiisii ayuu baabuur inaad taree ah saas ugu jiidaa. Marka mucjisooyinkaas Ilaahay baa bixiyo. Qofkii raba hadda inuu aniga xabad ila soo aado, hadde asagaa ku fashil maayo, wayna og yihiin ayagana. Sagaal xabood bay igu dhufteen, ma garat? Yah, waxaan ku leeyahay kuwiini, war kuwiini qabiiladoodii hayeysiiyo naga daaya. Wallaahi qaatan idinka taaganahay. Facebookyada inaan iska dhaafno, page-jka inaanan daawanin, YouTube inaanan daawanin. War xishow, qabiilkaaga igama gadmaayo. Soomaali inay ogaataa loo baahan yahay. Soomaali meeshii Koonfur Galbeed jirto ayaa madaxweynaha jiro. Koonfur Galbeed meesha ay jirto madaxweynaha Soomaaliya meeshuu jiraa. Ilaahay baan i badiyey, Ilaahay baa deegaan i siiyey 75 xildhibaan. Ya oo muluud hataa meesha waa isaga jiraa. Ninkaan hadda meeshaan ku jiro waa lagu wasa uu leeyahay, nin rag uu saas leeyahay, xayawaan ya waa qowmuluud waa sheekh. Subxaana caza wajalla, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan kaa magan galnay. Waxaa laga yaabaa hooyadiis inaan saaxiibo nahay oo isnaqaano oo maanta ay ka xumaan leed hadday arki lahayd isagoo aniga caynay. Waa wixii dadkii hadda la dhalay
Avgångstid 18.21. Avgår från spår 16. Spår 16.
Sorry.
Spårändring.
Ya.
SJ
Wuu caytamayaa, waa qabiil. Cabdiqani baa u qoran, waa qabiil. Sheekh wuu qurmay.
Malmö. Med avgångstid 18.21.
Ya. Inuu soo weydiiyo sooma fiicnaan leeda? Hooyoy, Gurmud Qaran ma taqaanaa?
Spår 16.
Ya, inuu soo weydiiyo ilmahan yar yarka ah waxaa fiicnaan lahayd. Hooyoy, Gurmud Qaran ma taqaanaa? Ya, inuu maamadu soo weydiiyo, markaas kadib inuu aniga i caayo fiicnaan leh, soo maha? Haddii ma aqaan hadday tiraahdo, ha iska key caayo. Laakiin hadday maamadu i taqaano, soo ceeb maha inuu i caayo? Waa ceeb, ceeb waayo.
Waryaha Cabdiqaniyow, xishow yaa, ceeb adeer macan. Maxaa yeelay agekaaga already waan fiiriyey, 21 sanaa jirtaa. Yah, waxaad caynaysadna waa 40 iyo 40 jir baad caynaysa adoo 21 sana jiro. Soo ceeb kuguma ah? Ceeb way adeer macan, xishow. Mar dambe ha soo qorin waxaas oo kale. Waxaa laga yaabaa hooyo inaysan raalli ka ahayn arrimaha noocaas oo kale. Is ilaali, ceeb waaye, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, annaka dalkan insha Allahu tacaala Ilaahay nagama reebin. Walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaati wafadlalnaahum calaa kathiirin min. Meesha hadda aan joogo, Stockholm, maskax iyo caqli baa lagu dhisay, fikir baa lagu dhisay, isku duubni baa lagu dhisay. 40 sano adigi maya, 52 sano ayay horumarkaan haddeertaan dhismaha meeshan. 52 sano ayaa macnaha dayactarkii designka waqti hore 1914-tii buu ahaa, laakiin mar walba marxalad bay soo maraysay. Yah, maasha Allah, haahay, runtiis waa elay wiiq, runta way saaxib. Ammaan Allah, Allah, sharaf badna, sharaf badna. Qofaan eelay ahayn, qofaan eelay ahayn ma wanaagsan aan u malaynaya. Yaa eelay wiiq. Runtiis waay, tabar kale u hay haba yaraatee ma lahan. Okay, waxaan rabaa marka saaxib macan, Västerås ma joogo. Baariyow adeer macan, waxaa kuu qoran aan u malaynhayaa. Ninkan Västerås maa joogtaa? Ile Västerås ma joogo walaale, Västerås ma joogo, sorry, meel Stockholm aan jooga.
10 594 mot Gävle, Söderhamn.
Waa mahadsantihiin.